Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa maxkamadda sare Somaliland u gudbiyey dacwad ka dhan ah Somaliland. Waxaa warbixintan noo soo diray wariyaheena halkaasi nooga soo warama, Maxamed Faarax Coomaade.
Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa dacwad la xidhiidha kala qaadidda doorashada madaxtooyada iyo golaha wakiilada ee uu dhowaan madaxweynaha Somaliland sameeyey waxa uu gudbiyey maxkamadda sare ee Somaliland. Madaxda sarsare ee xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa waxa ay sheegeen in dacwaddani ay u gudbiyeen in maxkamadda sare ee Somaliland ay ka garnaqdo sharci ahaan qoraalkii uu madaxweynaha Somaliland u soo gudbiyey golaha wakiilada oo ay dhowaan u codeeyeen, kaasi oo sheegayey sababaha uu madaxweynuhu u cuskaday kala qaadidda doorashada golaha wakiilada iyo madaxtooyada. Markii ay u gudbiyeen dacwaddaasi ayaa afaafka hore ee maxkamadda sare ee Somaliland waxa ay kula hadleen warbaahinta kala gedisan, waxaana warbaahinta la hadlay xogayaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, Maxamed Cabdilaahi Uurcadde.
Waxaanu runtii maanta halkan u nimid inaanu guddoomiyaha maxkamadda sare aanu qaabilno oo aanu u gudbinno sharciga iyo nidaamka xukuumaddu ay ku tumatay iyo qoraalkii uu madaxweynuhu soo qoray, oo annagu aanu arkayna xisbi ahaan inuu yahay wax dastuurka iyo qaanuunka dalka baalmarsan ee golaha wakiilada loo gudbiyey, isaga oo wixii nidaamkii iyo wixii lagu wada socday qarankani uu ku heshiiyey la baalmaray. Sidaa darteed waxaanu runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha oo si fiican noo qaabilay, si fiican noo soo dhoweeyey, annagoo ku kalsoon go'aanku gaadho. Runtiina aanu aad iyo aad ugu hanweynahay inuu guddoomiyahan yahay guddoomiye ku dhaqmaya cadaaladda iyo nidaamka uu dalkani leeyahay. Aan isleeyahay wax badan baa intuu joogay uu ka soo qabtay. Waxaanu rajaynaynaa tanna inay noqon doonto tu ummadda reer Somaliland u soo celisa kalsoonidii inta badan soo celiyey intii ka harsanayd. Waanad mahadsantihiin.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.